Balse ka rogo laba saar iminkana waxaan jecelahay su-aasha ugu horeysa ee iyadana caawa aan programka Eglan Show u soo qaatay ee aan isleeyahay bal daawadayaasha dhalinyarada xaafadda Islii, kumanaan qof oo xataa aan garanayn ayaa iyaguna qaybaha telefoonka nagaga qayb qaadan doona oo iyagana aanu su-aasha si toos aan halkaas nagala qayb qaadan doona. Su-aaluhu waa fara badan yihiin, laakiin programkii baa laba su-aaliyaan kusoo qaadanaa. Bal su-aashan waxaan jecelahay intaanan ka hor dhicin inaan daawadayaasha u daayo iyo dhalinyaradii dabcan aan kasoo programka kasoo duubay. Sidoo kale waxaan jecelahay qaybaha telefoonka inay daawadayaashu nagala qayb qaataan. Waxaa dhici karta in qaarkiin garanayaan su-aashan oo si toosa u garanayaan oo markaas halkaas iyaguna intay soo garaacaan ay kaga guuleystaan oo wixii dee markaa su-aasha ay tahay. Haddii xataa aadan su-aasha adigu aadan waxba ka faa'iidin sheegidda aad sheegtay, dee waxaa jira kumanaan qof oo su-aashan aan garanayn oo aad u faa'iideysay oo dabcan faa'iido ka helay oo bartay wixii. Marka adigana ajar baaba kaaga socdo. Dee waxaan ka yidhi yar iyo weyn baad bartay, adduunyao dhan baad bartay. Marka saasaan jecelahay inaan daawadayaasha fursad u siiyo oo ay iyaguna su-aasha nagala qayb qaataan qaybaha telefoonka. Marka laga reebo dhalinyarada aanu dabcan mikrofoonka intaanu qaadanay xaafadda Islii, intaanu tagnay, aanu halkaa iska soo wareysanay oo su-aashii soo weydiinay oo qofo wuxuu doono maskaxdiisa iyo iimaankiisa iyo caqligiisa kusoo dhacay kaga jawaabo. Waxaa haddana muhiima inaan dabcan aan bal su-aashan daawadayaashana aan qayb ka siiyo. Khadadka telefoonka ayaan jecelahay inay kaga qayb qaataan, laakiin bal waxaan iminkana leeyahay bal su-aashii daawasho habboon.
Wallaahi hadda isku dayo, wallaahi su-aal adag waaye, laakiin su-aal adag waaye, laakiin aniga waxaan is dhihi karaa wixii markaa helana wuu caadiyaa noqonayaa, wax oo simple oo aanu ku farxaynin waaye.
May waabad ku farxaysa, horaad uga dhaqaaqaysaa.
Baby yaris.
Ka hadli karaysidba, maba odhanaysa xataa wixii lama garnaqsanin, maxaa xageed ku maqnayd, maxaa jiray, xageed jirtay, maba ka hadli kartid.
Maskaxdeeda miya oo wax inta maskaxdeeda miya oo intaa wax aan fahmi waaye meel aan dhig haddana ii soo laabata waaye, saasaan dhihi kalaane.
Taas waa habaare.
Haye.
Taas waa habaar, Ilaahay maskaxda inagama qaadee. Taas waa habaar sideediyahe, ma aha maskaxda. Maskax tagtay waa qof waashay, ma garanaysaa?
Dee wixii waxaa tiri xoolo ma aha, ilmo ma aha, taleefonkaa dhammoo ah heshay ma aha, waxaa dhan ma aha. Walaahi ma sheegi kara markaa. Haa, su-aal adag waaye.
Ma dumarka? Ma garan kari walaal, waa inaan u fikiraa wax oo aad u baahan tahay, waana haddii aad u arki u xanaaqaynin. Hooskaaga miya?
War waa shay, waxaan ku shay shay waxa weeye shay saxa. Markaa maskaxda baar.
Alaab miya?
Adigu bal maskaxda baar.
Shay.
Waad helaysaa, horaad u si qaxaysanaysaa, kama murmayso, ma odhanaysa maxaad u tagtay, ma xaggaan kuu waayey.
Ma telefon ba? Ma garanayo, waa isku maya, waan ka jawaab waay.
Jacaylkaagii, jacaylka weeye.
Jacaylka soo kala islaaye isku xanaaqe ee la kala tabax.
Markiiba waa la heshiiya, dhib ma leh.
Tan waxaan ku yidhi maba ka hadli kartid, waad arkaysaa uu horaad u kaxaynay.
Taasi igna waxaan malayn waa waxaa jeceshahay un weeye.
Yaa?
Waxaa jeceshahay un weeye.
Waa isku eegtay waxaad jeceshahay iyo wax kas mugtay, waad islaynaysaan, waad kala xanaaqaysaan, xataa xaasaad jeceshaad furi kartaa, dee waad kala tegi kartaan, soo maha? Laakiin tan haddaabad ma ka hadli kartid. Marka waa mahadsan tahay, waa isku eegtay. Maxaa la dhahdaa, ii sheegaanin jirin. Marka maxaad samaynaysaa?
Oo ah?
Su-aasha ma rabtaa su-aasha inaad isku daydo?
Weydii.
Markii hore waad ka baqanaysa, maxaa dhacay?
Kama baqanayo, adaan kaa England, adaa dhib badan aan kaa baqanayo. Hadda iska kay weydiiyo, waan ka jawaabaya. Adaa qof aad magaalada qosaa, adaa qof aad magaalada qosaa.
Su-aasha kamaad baqanayn. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan waxay tahay wax kugu qaaliya, naftaadu ku qaali yahay. Markuu qaali kugu yahay waad waayeysaayo adoo xanaaqsan oo raadiyey oo meel cararay oo diyaaradu raacay oo gurigii garaacay oo meel walba garaacay baad helaysaa. Waad arkaysaa, horaad ula dhaqaaqaysa, xataa kama jawaabaysa, maxaad iga maqanayd, xageed jirtay ma odhanaysid.
Waxaan intaa raadinayay baan markii aan arko.
Maba la garnaqsan kartid, waxaad leedahay.
Ma haddaan qanacamiya macnaha waxaan intaa u wareegayay waa isaga dee. Ya, hadduu waad garanaysaa.
Isagu.
Ani intaas.
Sigaa kamaradaas la eegnay.
Waa isaga.
Isagu muxuu?
Yaa, England waad garanaysaa, iga dhaf ah isu qodqodin.
Macnaha daawadayaasha waxaan jecelahay maarag su-aasha, su-aashan waa su'aal saxa, ma fahanti?
Aniga adigu laba qof oo isku gobol ka yimid baan nahay. Waa isaga, waynu saf garanaynaa, ma garat? Waa kaas adoo kharash kasta u maray oo meel kasta maray oo diyaaraad u soo raacay ama maraakiib u soo raacay ama addoonyo u soo fuulay baa markii aad kulantaan oo aad heshid.
Dee soo la garnaqsan maysid oo odhan maysid waxaan adoo haysto hadduu doono kaati.
Waa Jacaylka, waa jacaylka, jacayl lama garnaqsan karo.
Haye, jacaylku waa mana awaal moogtahay, laakiin waxna waa wax caadi oo soconayo lugale.
Haddii ay ka timaado jacaylka, waa isaga markaa.
English Show Said baan ku taageeraa.
Haye.
Sida kale caafimaad ka waran, walaal?
Maasha Allah.
Haye walaal, maanta maxaa la sukeen dhinacaas iyo dhinacaas Nairobi?
Keed ka soo oroday?
Walaalay, markaan maqlay English Show baa xaggiistaan dhinacaas ilaa six baan ka soo orday.
Haye.
Said baan ku taageeraa walaal. Iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Haye.
Walaal, way wareysan kartaa.
Ku waraystay, waa mahadsan tahay. Magaca ii sheeg.
Walaal, waxaa la yidhahaa Joseph Yobo Ayub baan ku magac dheeryahay.
Yaa?
Ayub.
Ayuub, Ayuubow, wax kugu qaaliya oo aad weyday oo meel walba aad u martay, markaad heshayna aadan la garnaqsane hore u kaxaysataan rabaa su-aasha inaad isku dayday.
Walaal, England Show igu soo celi bal walaal.
Waxbaad weyday.
Sax.
Kadibna markii dambe meel kastaad u martay adoo cadhaysanoo naftuba kaa socoto.
Sax.
Markaad heshay lama garnaqsane, horaad u sii kaxaysatay.
England England igu adag tahay su-aashaas. England walaal, maxaa dhahday markaa wax waysay oo aan heshay? England tu kaliya weyd walaal. Wax kaliya weyd walaal, adoo raalli England. Taas way igu adkaatay.
Taa may kugu yara adkaatay. Aad baa u mahadsan tahay taageeradaada iyo waxaaga orodkaagii baan bayaabana waxaan la wiilka maxaa lagala cararay.
England walaal, Soomaali dhan way og tahay, Sayid baan ku taageeraa, bulshada Soomaaliyeed way ku taageertaa, Nairobi dhammaan dhan waan ku taageernaa England, qofna uu qaali hata walaal.
Waa mahadsan tahay walaal, waad soo istaagtay.
Waa soo istaagay.
Marka su-aashaan rabaa inaad xagga soo istaagto, bal su-aasha.
Su-aasha marka maxaa la isweydiinaya?
Magacaaga ii sheeg horta.
Aniga Yuusuf aa lahaa.
Yuusuf, barnaamijku waa kii Eglan Show, TV-ga RTN. Maanta waa ku faraxsannahay inaan halkan ku kulanno. Su-aashaan rabaa inaan hore u sii gallo, waxa aad naftaada ku qaaliyaa.
Waqtina ugu socdaay, ii dhaqsi, ii dhaqsi, maxaa dhahda? Ii bobsi.
Waqtigaa ku socda miyaa? Waaye, wax kugu qaaliya oo markaad heshay adoo xanaaqsanaad heshay, kadibna aad hore usii qaatay adan xataa la garnaqsan, xaggeed ku maqanayd, maxaa jira, waxaasoo dhan aadan odhan.
Taas jawaabta igu soo celi, maxay dhahda? Anoo jawaabsana waxay wareegaysaa.
Xaggee maxaa ku jaamgareeyey?
Meel lambar ay soo waca, meelaan kasi gaaro, jawaabta u soo laabana, okay?
Yaa?
Intaan gaaro u soo laabana jawaabtii anaa ka jawaabaya.
Lambar baa ku soo garaacay miyaa? Inagu qaali baa. Waaye, orod.
Oo soo laabana insha
Waa wax nool oo markaad weyso aad caroonayso, markaad heshana aad hor u sii soconayso. Wallaahi kama jawaabi kari, way u yar adka.
May kugu yaraadeen?
Haa, kisto.
Kisto.
Haa.
Kisto way kugu adkaatay. Waa mahadsan tahay.
Wax baan raadinayaa, wixii markaa helana caadi ila noqonayaa.
Haa, maba ka hadli kartid.
Ma ka hadli kare. Haddee waxaa waaye wax markuu iga dhumoo kale oo guriga ama telefoon oo kale, Ama ii sheegay maxay ahaaday, ama adiga wuxuu doona ha ahaado.
Ha, may telefonka waxaa la rabaa wuxuan waa soconayaa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Wax soconaya waay. Okay, xoola iga dhuma, ka soo qaadba baadiyan joogaa, ariga iga dhuma ama waxaa iga dhumay wixii marka ama geela iga dhumay.
Kusoo dhow barnaamijka Eglan Show.
Waa soo dhow yahay.
Waan soo dhow yahay, waan soo dhowahay.
Waan soo dhowahay.
Sijibaatay wadda kale ku dhalatay. Waa tahay. Su-aasha waxay tahay wax aad raadinaysay raadinaysay oo aad meel walba u martay oo aad xanaaqsanayd, markaad heshayna aabad xanaaqii wixiiba ilowday oo ku faraxdo oo aadan xataa la garnaqsan. Xaggaad ku maqnayd? Maxaad xaggeed jirtay? Hore u kaxaysatay?
Waa taas, way igu adkaatay taas.
Hablahan dhashareerkiisaan weydiinaya.
Qof bay noqon kartaa hadda markaas aan u xanaaqsanaa ama Qofka kaba soo qaad ama qof adiga waarid aan u ahay ama midka iqababa iska dhaaday dabcan.
Marka qiyaas maskaxda. Hayka ku qabaa soo laysma laynayo, xataa lama garnaqsado.
Hadda waxaaba laga yaabaa hadee in waxa marka hore qaladka aniga aan lahaa soo maha, maxaa u garnaqsanaya marka waxaa xasuusanaya in qaladka aniga aan leeyahay. Kaala lagu rastaa.
Haye, may naga daayo, ha iska socotay, naga dhaafo. Haye, xagga muraayadda rabaa in la eeg rabno.
Waa igu adag tahay taas.
Arrintan waad geli kari weyday.
Su-aasha waa adag tahay.
Maasha Allah, magacaaga igu soo celi.
Magacayga Ramlo.
Waaye Ramlo, ku faraxsaneed gala qayb gashay, laakiin su-aasha ama waa lagu guulaystaa dee ama waa la garan waaya, markaa dhib ma laha. Ya.
Jaceylkii oon raadinayo oon gacanta ku dhigin leh.
Jacaylkii, hay, jacaylku dee adigu waa jacaylkii miyaad?
Haa, waa kaa jaceylkii aan ku meeraynayo oon helay oon gacanta ku dhigin leh oon haa.
Waa maskaxdaada kaasun baad istiri.
Haa.
Waatay, aad baa u mahadsan tahay. Inantan weydiiyey, haye.
Maxaa uma fahmin waxay tahay?
Waxay tahay waxaad raadinaysay oo aad oo cadhaysan cadhaysan aad heshay, kadibna aanad la garnaqsan, iska socday, aad horu kaxaysatay. Maskaxda baadh.
Ku soo celi hal mar.
Wixii aad raadinaysay markaad adoo cadhaysan aad heshay.
Anoo xanaaqsan.
Haa.
Haye.
Mabaad la garnaqsan, horaad u kaxaysatay.
Jecel waay, wax kale u ahaanba.
Yaa.
Maseer waaye.
Waa isku dayday masayr miyaad adigu ku daasatay?
Way sug.
Haye, bal adiguna isku yara eeg. Waxaas isku yara eeg. Bal maskaxda sii baadh, intay inantan isku eegso maskaxda sii baadh. Iyadu waxay tidhahday waa masayr.
Jacaylun iska dheh, jacaylun iska dheh, qof aad jecleed oo aad sad u raadinaysay kadibna aa heshay.
Jacayl iska dheh.
Wax kaa lumay miya? Waaba kaa hadda jacaylka laftirkiisa waa dhumi karaa, soo maha? Jacaylka laftir qofkaa jeceshaa laftirkiisa wuu kaa lumi karaa adoo wax xanaaqsan sad haa sad u raadinaysa, markaa heshayna dee waad faraxday.
Wallaahi ma garanayo su-aashaas. Haddaan isku dayo ma garanayo.
Walaa su-aasha way ugu adagtay. Su-aasha way ugu adagtay said. Way ugu adagtay.
Kugu yara adagtahay.
Haa.
Dhalinyaradii dee su-aashii waa daawanayseen dabcan. Daawadayaashaan jecelahay inaan iyagana khadka telefoonka ku siiyo su-aasha bal waxay ahayd iyo intaanan ku noqon oo dabcan anigu ka jawaabin. Waxaan jecelahay daawadayaasha inaan khadka telefoonka aan dabcan siiyo na daawanayo oo ay si toosa ay nogala qayb qaataan. Balse su-aashu intaynan khadadka telefoonka aanan u gudbin, dee telefoonadii baa saa isku soo jiiraya oo adduunyadii qirqiyey oo arlaa quusatay oo adduunya oo dhan baa isku yaabtay. Marka waxaan jecelahay bal intaanan khadka telefoonka u gelin hal hees armaa idinka horreysiiyaa. Hal hees baan jecelahay inaan idinka horreysiiyo khadadka telefoonka intaanan u gudbin oo aanan gelin. Dadka waxaan leeyahay bal yara suga, heestan iigu nastaa. Heestan waxaan rabaa inaan soo qabto fanaanada ay fanaaniintu kala dhaleen. Fanaan iyo fanaanad baa kala dhalay, Hodan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dheere iyo Amine Cabdulaahi baa kala dhalay. Kadibna heesta aan jecelahay inaan caawo daawadayaasha la wadaago oo halkan iyadana usoo dhigo Waxa la yidhahdaa qabiil ma yaqaano dookhu sidiisaba, wax qabiila ma yaqaano. Teeda labaad waxay tiri, mataqaanaa, qofkaad kalgacayl u qaado inaad qancisaa muhiima. Waxaad ku qortaa xiskaaga jacayl khasab khasab kuma hagaago. Kawdhe marka wax walba waxaa ka wanaagsan bal inaad wixii deganaan kusoo celisid, wixii dhulka dhigtid, xabadda dhulka dhigtid, qofkii inaad qancisaa muhiima oo aad isqancisaan, kadibna ma garanaysaa qalloocuna wanaag ma keeni kusii dartidana wixii qallooc de qof qalloocana muxuuba wanaag keeni.